Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 47aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun. Wuxuu ka hadlayay musanifku inay waajib tahay in qadarka iyo sharciga labadaba la rumeeyo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa qeybaha dadku ay ugu qeybsameen jamcinta iyo kulminta la kulmiyo bayna aliimaani bilqadari waliimaani bilsharci walcamali bihi. Qaala: ida tabayana, marka uu caddaado, annahu laabudda lagama maarmaan u tahay lilinsaan min aliimaani rumayn bilqadari uu rumeeyo, waliimaani iyo rumayn bisharci uu rumeeyo, faclam ogow ana annaasa dadkii inqasamuu inay qeybsameen fii dalika rumaynta qadarka iyo sharciga inay ugu qeybsameen ilaa qismeyn, laba qaybood. Alqismu alawal waa ahlu lhudaa, kuwa hanuunka u saaxiibka waddada saxdaa maray, iyo walfalaaxi guusha, oo falaax waa natiijat lhuda, waa hanuunka midhihiisa. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey biqadaa'i illaahi rumeeyey wa qadarihi calaa maa sidii u rumeeyey sabaqa uu soo hormaray bayaanu caddayntiisu, min almaraatib alarbaci ah, maraatibtii afarta ahayd ee qadarka, wa cilmu llahi asaabiq wa kitaabatuhu shaamila wa mashii'atuhu naafida wa khalquhu lijamiici alashyaa bay rumeeyeen. Wa aamanuu waxay rumeeyeen aydan ku noqoshay bisharcihi bay rumeeyeen, ilahay sharcigiisa. Marka rumayntuna ma aha ictiqaadka oo qura, waa ictiqaad iyo qowl iyo camal wada socdo weeye. Faqaamuu waxay ku qumeen oo ay la yimaadeen biamrihi, ilaahay wuxuu amray ay sameeyeen, iyo wanahyi wuxuu ilahay u diiday ka fogaadeen. Wa aamanuu waxa kaley rumeeyeen bimaa tarataba, wixii ka ratimay ee ka sababmay calaa dalika arrinkaa, samaynta waxaa la is amray iyo ka tegista waxaa la iska reebay waxaa ka ratibmay oo min jazaa-in ah, abaalmarin, thawaaba ama ciqaab iyo wa aathaari raadada, oo raadadka qofka noloshiisana adduunyata aakhiraba amarka iyo nahyiga wuxuu ka yeelaa raad bay ku yeelanaysaa. Walam yaxtajuu may deliishan biqadarihi, ilaahay qadarkiisa, calaa sharcihi umay deliishan, walam yugalibuu alqadara cala sharc, sharciga kamay hallibin, kamay hormarin qadarka kamay hallibin sharciga, oo inay sharcigii khilaafaan oo ay ka tagaan qadarka umay deliishan, aw bisharci may deliishan oo calaa qadarihi umay deliishan. Walam yajcaluu kamay dhigin dalika arrinkaas oo ah sharciga qadarka in la rumeeyo, sharciga in la rumeeyo in layna amray, tanaaqudan isburin min alkhaaliqi, khaaliqa xaqiisa ka ahaatay kamay dhigin, wix isdiidaya kamay dhigin alimaan bilqadar iyo aliimaanu bisharc. Wa haaulaai kuwaas hum iyagu ahlu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mansilada la idhaahdo mansilatu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin kuwa u saaxiibkaa ee gaadho weeye. Almu'minuun waa kuwa rumeeyey bimuqtadaa qowlihi tacaala, wuxuu keensanaya qowlka ilahay u uhi: alaa lahu alkhalqu waalamru, ilaahay baa le abuurka iyo amarka labadaba. Marka kuwaasi waa Ahlu Sunna. Iyaaka nacbudu waa waxay tusinaysaa sharcigii inay ku camal faleen, wa iyaaka nastaciinna waxay tusinaysaa iimaanuhu bilqadar. Alisticaanatu waa alab alcawn. Taana macnaheedu waa qofku ilaahay buu arrimihiisa u bandhigay oo u tala saartay. Taasina saynu sheegnay waa mid ka mida midhaha rumaynta qadarka. Alaa lahu alkhalqu walamru, khalqigu waa qadarkii, alamruna waa sharcigii weeye, labadaba ilaahay baa leh, iskamala hor imanayaan. Alqismu athaani, qeybta labaad, waa ahlu dalaal weeyi, kuwa u saaxiibkaa lumitaanka waddada saxda ay ka lumeen, iyo walhalaag, asbaabtii lagu halaagsamayey ayay la yimaadeen. Almukhaalifuuna kuwa khilaafay liljamaca xaqa iyo cidda xaqa ku sugan bay khilaafeen. Wahum iyagu halaathu firaqin weeyi, waa saddex kooxood: majuusiyatun wa mushrikiyatun wa ibliisiya. Horena waynu soo sharaxnay.
Falmajuusiyatu iyagu alqadariyatu weeyi, ay nufaat lqadar, labadaba qadariye waa la dhahdaa, algulaatu fi ihbaati alqadar oo aljabriya ah, iyo algulaatu fi nafyi lqadar ama nufaat lqadar. Lakiin alqadariya haddii la ilaaqo waxaa looga jeedaa nufaat lqadar, kuwa qadarka diidan. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey bisharci illahi bay rumeeyeen, wakadabuu waxay beeniyeen biqadarihi. Fagulaatum kuwooda talax tagay ankaruu waxay diideenba cumuuma cilmi illahi tacaala, cilmiga ilahay caamnimadiisa, wax walba ilaahay inuu sii og yahay bay diideen. Wa qaaluu waxay in allaha ilaahay lam yuqadir ma qadarin acmaal alcibaad, macnaa intaanay dhicin ilaahay ma ogeyn, walaa calima lahu walaa cilma wax cilmigii lahu ilahay uma sugnaan biha iyada uu og yahay qabla wuquuciha intaanay dhicin. Marka kuwaasi waa ghulaat alqadariya, waa kuwii diiday darajada koobaad ee qadarka oo ah alcilmu walkitaaba, waana kuwii saxaabada ay soo gaadheen ee Kuufo ka soo baxay, Cabdullaahi bnu Cabaasna radia allahu canhu uu gaalaysiiyey, kufaar inay yihiin uu tilmaamay. Wamuqtasiduuhum kuwooda dhexdhexaadka, macanaa marka kuwa kale loo eego ayay dhexdhexaad yihiin, laakiin bimiisaan ilxaq muqtasidiin maaha. Aamanuu waxay rumeeyeen bicilmi illaahi, ilaahay ogaalkiisa, biha acmaal lcibaad uu og yahay qabla wuquuciha, iyo ilahay inuu sii qorayba. Wa ankaruu waxay diideen an takuuna inay noqoto waaqica mid ku dhacday biqadar illahi tacaala, ay bimashii'ati illah, ilaahay doonistiisa inay ku dhacday, iyo wa an takuuna inay ahaato makhluuqatan lahu. Marka cumuuma mashii'ati illaahi iyo cumuuma khalqi illaahi bay diideen. Oo ilaahay waa khaaliq, laakiin wax walba ma abuurin oo afcaal cibaad ma abuurin, addoomu iyaga abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muriid oo yafcalu maa yashaa, lakiin afcaal lcibaad inteeda xun ilaahay ma doonin. Marka cumuuma mashii'at illahi, cumuuma khalqi illahi bay diideen. Waana qadariyada markaa muctasilada iyo shiicada iyo kuwaasi weeye. Wa haulaai kuwaas hum iyagu almuctasilatu weeye, waman waafaqahum. Wamadhabuhumna waa baailun, waa mid baaila, bimaa shaygiibuu baatil ku yahay sabaqa kusoo hormaray fii adilati maraatib alqadar, oo sida cilmu llahi asaabiq uu ugu sugnaaday adilo, wakadalika kitaabatuhu shaamila, ayaa mashii'atuhu naafida wa khalquhu lijamiici alashyaana adilo badan ay ugu sugnaatay. In markaa barh la rumeeyo barhna la beeniyaa waa kufrigii ilahay kitaabkiisa ku sheegay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Wlmushrikiyatu hum iyagu aladiina kuween aqaruu qiray biqadar illahi bay qireen. Marka kuwa la yidhaahdo almajuusiya gallabuu janib asharci cala janib alqadar, jaanibkii markaa sharciga oo amarkii iyo nahyigii iyo fulintiisa iyo hoggaansankiisa ayay markaa ka xoogeysiiyeen ama ka xoog rooneysiiyeen jaanibkii qadarka. Waajibkuna wuxuu aljamcu bayna alamreyn. Wlmushrikiyatu hum aladiina kuween aqaruu qiray biqadar illah waxtajuu bihi, laakiin u daliishaday qadarka calaa sharcihi, qadarkii waa rumaysay, wagalow fi ihbaati waliimaani bihi, guluwi bay laakiin ku sameeyeen. Marka sharciga markay khilaafaan bay qadarkii daliishanayaan, shirki bay u daliishanayaan, bidcay u daliishanayaan, macsiyay u daliishanayaan. Kama qaala allahu tacala canhum, se ilaahay iyaga uu ka yidhi: sayaqulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Kadalika saasay kadaba aladiina kuwii u beeniyey min qablihim iyaga ka horreeya, xataa daaquu ilaa dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkayga. Oo aayaddan waxay ka mid adilada deliishadaan qolooyinka khaladkooda qadarka u deliishada. Jawaabteedana hore ayaynu usoo maray, oo min baabi ihbaati alqadar hadalkan umay odhan. Xaqiiqa weeyi, haddaanu ilaahay doonin shirki may sameeyeen. Oo ta lagu inkirayaa maaha ihbaatu mashii'ati illahi lishirkihim, wa ana allaha lam yasha cadama shirkihim, inaana shirki samayn ilaahay ma doonin shirki inay sameeyaan buu ilaahay doonay. Haddaanu ilaahay doonina ma dhacdeen taas. Ta lagu inkirsan yahay taas maaha. Ta lagu inkirsan yahay waa taswiibu shirkihim Bikownihi qadara min Allah. Waa shirkigii bay leeyihin, waa wax saxa, waxaana u daliila inuu sax yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala qowlkoodan uma sheegin cala sabiili atasliim waliqraar, ee wuxuu u sheegay cala sabiili alinkaar. Wadaliilu cala dalika qowl llahi tacala kadalika kadaba aladiina min qablihim, wasama allahu qowlahum hada takdiiban, qowlkoodaa takdiib buu ilahay ku sheegay. Warataba calayhi alciqaab faqaal xataa daaquu ba'sana. Qowl xun inuu yahay bay taasi tusinaysa. Waayo, walibliisiyatu hum aladiina kuween aqaruu qiray bilamreyn labada arrimoodba, bilqadari bay qireen oo qadarkii ma inkirayaan, wa bisharcina way qireen. Laakiin hase yeeshee jacaluu waxay ka dhigeen dalika arrinkaa in dadka la amray inay qadarka rumeeyaan sharcigana raacaan tanaaqudan isburin bay ka dhigeen min Allahi caza wajal, ilahay xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala cama yaquuluun. Wa tacanuu waxay dureen fii xikmatihi tacala, ilahay xikmadiisa. Qaaluu waxay dhaheen kayfa yaamuru siduu u amraya alcibaada addoomaha wayanhaahum, waxaana uu uga reebaya, waqad qadara waxaal qad qadara calayhim uu u qadaray maa qadara wuxuu qadaray. Wa mima qad yakuunu wa mima waxa uu qadaro mima ashyaadii kamida qad yakuunu ahaan kara mukhaalifan mid khilaafsan lima amara wuxuu amray bihi isagoo nahaahum canhu ka nahiyey. Yani kayf wuxuu u qadaray khilaafkiisa siduu u amrayaa bay yidhahdeen. Yani qadara lihada alkufr cala hada alkufr uma yaamuruhu biliimaan, alaysa hada tanaaquda? Qadara hada cala hada bilmacsiya uma yaamuruhu biaaca, qadara cala hada an yazniya aw yasriqa aw yaqtula aw yafcala saa'ir almacaasi uma yanhaahu can dalika. Waxaa inuu sameeyo u qadaray, haddana sharcan buu uga reebaya, haddii ay markaa sameeyaan uu ku ciqaabaya wixii isagu u qadaray. Marka qadarkiiba waxay ka dhigayaan ijbaar oo kale. Qadarku ijbaar maaha, waa Ilaahay inuu sii ogaa waxaas inay samayn doonaan uu siina qoray uu diiwaangeliyey, oo Ilaahay awooddii ay ku samayn lahaayeen iyo iraadadiina ku abuuray, uu doonayna inay sameeyaan, walam yujbirhu mana khasbin, bal jacala lahum iraadatan waqudratan mu'ahira, awood iyo doonis ficilkooda raad kule ayuu Ilaahay u yaalay. Weliba ma oga iyagu waxa Ilaahay uu sii ogaa ee ay samayn doonaan, iyagu ma oga. Marka Ilaahay se waa og yahay. Mar hadduu Ilahay ogyahay muxuu ka amraya ama ka nahaya? Alaa yakunu alamru wannahyu fii xaqihim cabathan? Amarka iyo nahyigu iyaga marka loo eego oo Ilaahay uu og yahay inaanay amarka u hoggaansamayn nahyigana aanay u hoggaansamayn, miyaanu noqonayn cabath iyo iska ciyaar? Maya. Yaa ka jawaabaya sababta Ilaahay u amrayo ama uga nahiye waa maxay, isagoo og amarka iyo nahyiga inaanay u hoggaansamayn? Aye, inuu muujiyo. Limaada yaamuruhum wayanhaahum wahuwa yaclam anahum lam yamtathiluu? Abu Jahl Ilaahay wuxuu ogaa anahu laa yuumin, wamaca hada amarahu biliiman. Limaada amarahu biliiman? Saxiix, liyuqiima calayhim alxuja, waa siduu xujada ugu ogo. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul, waa si aan hadhow xujo u helin. Ilaahay ma iimaan aanadna amrin oonad nagu waajibin oonadna farin baad ka tegisiisa nagu ciqaabaysa? Ma shirki aanad naga xaaraantimayn ayaad samayntiisa nagu ciqaabaysa? Si xujadoodaa loo jaro wey. Waa inagii tusaaleynay dee, waa ardaygii markii la qiyaasay xaaladiisa laysku ogaa inuu imtixaanka dhici doono ee haddana imtixaankii laga qaaday. Maxaa imtixaanka looga qaadayaa ee loo khasaarinaya waraaqaha iyo qalinkan wax ku qoriya? Waxaas macabath ba? Maya, waa liiqaamati alxujati caleyhi, si aanu muran iyo dood u keenin, aan u odhan maxaa imtixaanka layga qaadi waayo, waan baasi lahaa, bidaayatan bal laygu xukumay inaan dhacayo. Hadduu Ilaahay cilmigiisa dadka ku abaal marin lahaa, cilmigiisa saabiqa xuja heli lahayn, laakiin amarahum wanahaahum Arsala ilayhim rusula waanzla calayhim kutuba liyuqiima calayhim alxuja wayaqtaca canhum alkhusuuma, si xujada ugu oogo murankoodana uu u jaro. Waay, marka kuwani waxay u qaateen sharcigii qadarka maxay tanaaqud uga dhex dhalinayaan? Maxna waxay ka dhigayaan dee qadarkii inuu ijbaar yahay oo kale, khasbitaan inuu yahay, khasbitaanna maaha. Fahal hada kani miyuu yahay bay dhahan ila tanaaqudu mooyaane, almaxdu tanaaqudkii baraxa tirna, watasaruf iyo tasarufkii almunaafi anfinaya lilxikma. Qofkii waxaad ogtay inaanu samayn inaad fartaa, waxay leeyihin waa tasaruf iyo ficil xikmadda ka hor imanaya, wahada lijahlihim. Bal xikmad weyn baa ku jirta, iyadoo Ilaahay u og yahay waxa uu faray inaanay samaynayn, waxa u diiday inaanay ka tegeen, haddana inuu amro o u nahiyo. Xikmadduna waa maxay? Waa liiqaamati alxuja. Ilahayna waaba inoo sheegayba taas. Wa haulaai kuwaasi atbaacu ibliisa weeye, waa ibliis bay masaladan ku raaceen. Faqad ixtaja, wuxuu xujaystay cala Allahi caza wajal, ilahay u xujaystay xiina amaru, ilaahay markuu amray an yasjuda inuu sujuudo liaadama. Faqaala ibliisu wuxu uhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Sidaasuu yidhi. Wa hadihi dacwa, waa sheegasho, bal waa dacwa kaadiba. Ana khayru minhu daas, khalaqtanii min naar waa muqadima saxiixa, wakhalaqtahu min tiin waa muqadima saxiixa, ana khayru minhu natiijaة baila, waa natiijo baila wey, wa qiyaasu faasidun. Yaa yidhi dabka ayaa ka wanaagsan dhoobada? Bal laa yuujadu naaru ila bacda wujuudi tiin, lamaba heli karaba dab ilaa la helo dhoobo, ilaa la helo dhoobadaana ka nafci badan dabka, bal nafciga dhoobada dabka ayaa ka mida, oo dabku dee wuxuu ka ahaadaa min alashjaar, min alashyaa alati takun cala alard ayuu ka ahaadaa. Marka waa arrin baila wey, qaasa qiyaasa faasidan. Waraddu buu yihi radinta calaa haatayn alfirqatayn la radinaya macluuma mid la garanayo, min araddi baa laga garanaya radinta cala almuxtajiina la radiyey, kuwa xujaystay bilqadari oo calaa macsiyati illahi tacaala u xujaystay, kuwaana radinta la radinaya hore ayay noo soo martay. Qaala musanifu raximah llahu tacala fasl. Wa ama sharcu miyaah, qadarkii garanay, aliimaanu bilqadarna waa aliimaanu bitilka almaraatib alarbac, maraatibta afartaa in la rumeeyo. Sharcigu waa maxay? Wa ama sharcu miyaa, fahuwa sharcigu maa jaa'at biha waxa ay la yimaadeen alrusul oo min Allahi dee ay kala yimaadeen. Wa kulu rasuuli jaءa min Allahi bishariica, rasuul kastaaba xagga Ilahay shariicu kala yimi, asluha tawxiid, asalkeedu yahay tawxiidka. Likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Waxaa rusushu ay la yimaadeen xagga Ilaahay ka keeneenoo min cibaadati illahi tacaala, Ilaahay caabudista tawxiid lagu caabudaa, alatii cibaadadaasoo min ajliha daraaddeed khalaqa Allahu ilaahay u abuuray aljina walinsa, liqowlihi tacala uhi wamaa khalaqtu ma abuuray aljina walinsa ila liyacbuduun, ay ila liyuwaxiduunii bilcibaada. Oo laamtu waxa weeyaan waa maxay? Laamtu liyacbuduun ku jirta laamu atacliil waayo. Wadalika kaasi sharciga kaas ahi huwa isagoo alislaamu weeye, alladii islaamka laa yaqbal llahu ilahay aanu aqbalayn min axadin axadna aanu ka aqbalayn diinan diin siwaahu aan isaga ahayn, liqowlihi tacaala waman yabtagi qofka ka doono hayr alislaam islaamka waxaan ahayn diinan diin falan yuqbal minhu laga aqbali maayo. Islaamku haddaba waa maxay? Falislaamu huwa islaamku alistislaamu lilah, ay alinqiyaadu in ilahay loo hogaansamo waxdahu kelidii xaalo yahay, biaacati loogu hogaansamo, ficlan xaalo ay tahay aacadaasi samayn lilmaamuuri la samaynayo wixii la isfaray, tarkan xaalo ay tahay ka tegis lilmaxduuri wixii laysu diiday laga tegayo, fii kuli zamaan wakti kasta iyo wamakaanin ayuu islaamku kaa yahay. Wa kaanat ishariicatu shareecadu ahayd fiihi dhexdiisa qaa'ima mid taagan, oo waktigii Nabiy llaahi Nuux islaamku intaasuu ahaa.
Markay shareecadii Nebi Nuux ay shaqeynaysay, islaamku wuxuu alistislaamu lilahi waxdahu biaaca buu ahaa. Waktigii Nabiy llahi Ibraahimna islaamku kaasuu ahaa, markii shareecatu Ibraahim ay shaqeynaysay. Waktigii Nabiyullaahi Muusana islaamku kaasuu ahaa. Waktigii Nabiyullaahi Ciisana islaamku kaasuu ahaa. Waktigii Nabiyullaahi Muxamedna islaamku waa kaasu. Oo diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey waktigii ay shaqeynaysay la nasakhin diin islaam bay ahayd. Diin islaam bay ahayd macnaheed waa maxay? Xaqiiqadeeda ahayd alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca. Marka islaamku waa maxay? Waa cibaadat llah, waa ilahay in la caabudo, iyo ifraad ullahi bilcibaada, ilahay cibaadada in lagu gooni yeelo. Wakti kasta islaamku kaasun buu ahaa. Wakti walbana shareecadii shaqeynaysay intaasay sheegaysay oo islaam bay ahayd. Wa hada kan huwa isagoo alislaamu islaamku ee bilmacna alcaam. Islaamku laba macanu leeyahy: alislaam bimacna alcaam oo ah alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca, wa kulu zamaan wamakaan islaamku waa kaa. Shareeco kasta oo shaqeynaysay wakti ama meella intaasay ahayd oo asal oo ahayd. Iyo alislaam bimacna alkhaas oo ah diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey si gaara in islaam loo yidhaahdo. Wa calaa hada buu ihi, taa marka wax lagu dhiso, yakuunu waxay ahaanayaan asxaabu lmilal, diimihii dadkii haystay milalkii asaabiqati ee horreeyey, muslimiina bay ahaanayaan xiina kaanat markay ahayd sharaa'icuhum sharaa'icdooda qaa'ima mid taagan oo lam tunsakh. Sharaa'icdoodu waktigii ay shaqeynaysay ee la nasakhin dee muslimiin bay ahaayeen, oo kuwo Ilaahay u hoggaansan oo daaco iyo tawxiid ugu hoggaansan bay ahaayeen. Laakiin markii la nasakhay dabadeed qofka sii haysta ee tii lagu nasakhay uga guuri waaya muslim maaha, sidaynu xagga dambe ku arki doono. Oo hadda lama odhan karo bacda bicthati Muxamed dadka diimihii hore haystaa waa muslimiin, lama odhan karo. Kuwii waktigii ay shaqeynaysay haystay ee ku dhintay dad muslimiina bay ahayn. Waayo, kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay u yihi can Nuuxin, Nuux uu ka yidhi, wahuwa yukhaatibu, isagoo la hadlaya Nebi Nuux, qowmahu: fain tawallaytum haddaad jeestaan, famaa sa'altukum idima weydiisan min ajrin wax mushqaayada, wax mushqaayad dacwadda idinkuma weydiisan. Hada huwa alasl, wa hada takarara fi lqur'aani alkariim. Alambiya warusul wakadalika adducaat, dadka waa inaanay dacwadda maal kaga doonin, lafahooda u shaqaystaan kasbi xalaala, dacwaddana Ilahay daraaddii ay ka dhigaan, oo kasbigoodu aanu noqon dacwaddooda aanu noqon. Waayo, in ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaan ilaa cala Allah, wa umirtu waxaa lay amray an akuna inaan ahaado min almuslimiin, ay min almustaslimiina lilahi bitawxiid almunqaadiina lahu biaaca, kuwa Ilaahay tawxiid ugu hoggaansan iyo adeecis ay adeecayaan, caabudis ay caabudayaan, inaan ka mid noqdo. Wa qaala can Ibraahim: ma kana Ibraahim, Ibraahim ma ahan yahuudiyan walaa nasraaniyan, walakin kaana wuxuu ahaa xaniifan buu ahaa, muwaxid shirkiga ka fog oo muslimana, wama kaana min almushrikiin. Taa musliman, Nabiy llahi Ibrahim muslim buu ahaa, ay mustaslim lilahi bitawxiid munqaad lahu biaaca. Wa qaala ayضa id waqti xus qaala uu yihi lahu Ibraahim uu ku uhi rabu aslim, qaala aslamtu ay istaslamtu lirabi alcaalamiin. Wasaa biha, diintaa waa u dardaarmay Ibraahimu baniihi, wayacquubu isna wasaa biha baniihi, faqaala ya baniya in Allaha astafaa lakum addiin, Ilahay baa diintan idiin doortay, falaa tamuutuna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay caabudaya cibaado ay ku keliyeynayaan mooyaane ha dhimanina. Wa qaala wuxuu yihi can Muusa, Nebi Muuse markuu ka hadlayay fii mukhaatabati, hadalkuu la hadlayay qowmahu, Nebi Muuse qowmkiisa ula hadlayay. Wa qaala Muusa wuxuu yihi yaa qowmi in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen billahi facaleyhi tawakaluu, ilaah qura tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad muslimiin tihiin, oo islaamkii caamka ahaa. Wa qaala wuxuu uhi can itawraati: ina anzalna tawraata baanu soo dejinay, fiiha hudan baa ku sugan wa nuur, yaxkumu biha wax ku xukumaya annabiyuun aladiina aslamuu, nebiyadii islaamay, liladiina haaduu. Wa qaala fi lxawaariyiina wuxuu ka yidhi Ilaahay ansaartii atbaaci Ciisa ahaa.
Waid waqti xus awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina an aaminuu bi rumeey, an aaminuu rumeeya bi aniga wa birasuuli rumeeya. Qaaluu aamana, rumayna bay idhahdeen, washhad markhaati kaaw biannana muslimuun, inaan muslimiin nahay. Wa qaala can malikati Saba, boqoradii reer Saba Ilaahay wuxuu ka sheegay inay tihi rabbi inii dalamtu nafsi, naftaydan shirki ku dulmiyey, wa aslamtu hadda waan islaamay maca Sulaymaana, lilaahi baanu islaamaan u hogaansamay rabbilcaalamiin ahaa. Marka tusaalayaashu waa badayin. Ibnulqayimna kitaabkiisa Madaarij Saalikiin ayuu alislaam alcaam iyo adiladiisa aada ugu sheegaa. Marka islaamka caamka waa maxay? Waa cibaadat llahi bitawxiid. Wakti kasta oo shareeco ay qaa'im ahayd oo ay shaqeynaysay oo Ilaahay lagu caabudayey bitawxiid, shareecadaasi islaam bay ahayd, dadkii haysteena muslimiin bay ahaayeen. Kakaas waa islaamka caamkaa. Maxaa caam loo yihi? Liannahu yashtariku fiihi kulu man yacbud allaha bitawxiid wa bisharcin qaa'im. Mid kastoo Ilaahay ku caabudaya keliyeyn kuna dhaqmaya shareeco taagan oo la nasakhin ayaa wadaaga. Wa ama alislaamu miya bilmacna alkhaas, macnaha gaarkaa marka loo eego, fayakhtasu wuxuu ku gaariyay bishariicati Muxamedi sala allahu alayh wasalam, oo waa asharcu aladi anzalahu allahu calaa Muxamed ayaa islaam si gaara loo yidhaahdaa. Waana shayga ama waa diinta qura ee markii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo islaama, oo diin kaloo islaami maalintii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo ma jirin. Waayo diimihii hore o dhan waa la nasakhay, sharaaci qaa'ima may ahayn. Qaala allahu tacaala: qul waxaad tidhaha ina salaatii salaadayda wanusuki gowracayga wamaxyaa nolosheeda wamaati geerida lilahi rabbi alcaalamiin oo sugnaatay, laa shariika mid la wadaagaa lahu ilahay uma sugnaan. Wabidalika arrinkaas oo ah inaan Ilaahay waxido ayaa umirtu lay amray, wa ana aniguna awal lmuslimiin, muslimiinta ka ugu horeeyaane, awal mustaslimiin. Wa qaala fii ummatihi, Ilaahay markuu ummadda Nebi Maxamed ka hadlay wuxuu yihi: huwa samaakum lmuslimiin, Ilahay baa muslimiin idiin bixiyey min qabl, manaa intaydaan imanba. Wa fii hada, yani kitaabkan dhexdiisana Ilahay baa muslimiin idinku magacaabay. Yaana kutubtii horena magaca muslimiin baad ku lahaydeen, kitaabkan dhexdiisana magaca muslimiin baad ku leedeen, liyakuna arasuulu shahiidan calaykum. Marka diin ida udliqa alislaam fahuwa alislaam alkhaas, islaamka haddii la ilaaqo waa islaamka khaaska, wa huwa asharcu aladi anzalahu allahu calaa Muxamed, waana shareecada Ilahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, waana shareecada qura ee islaama. Hadda la socoa ereyga hoosta ka xariiq, ee dadka haystaana ay muslimiin yihiin. Waayo in Ilaahay lagu caabudo sharci waxay islaamnimo noqonaysaa ida kaana sharcu qaa'iman, sharcigaasi hadduu mid shaqaynayo lam yunsakh, aan la nasakhin. Ama ida nusikha falaysa islaama walaysa man yacbud allaha bihi musliman. Mar haddii la nasakho islaam maaha. Xataa shareecada Nebi Maxamed qodobada ka mida la nasakhay baan islaam ahayn oon Ilaahay lagu caabudi karin, iska dhaaf sharaa'ic hore. Mathala istiqbaalu beyt lmaqdis kana min shariicati Muxamedi calayhi salaatu wasalaam uma nusikh. Ilahay hadda ma lagu caabudi karaa? Laa yajuus. Hadda islaamku ka mid aha, maxaad u malaynaysaa sharaa'icdii ka horreysay shareecadan ay nasakhday, sidee Ilaahay loogu caabudi karaa, muslimiin loogu ahaan karaa? Falaa islaama, wax islaami bacda bicatihi mid jira maaha markii rasuulka lasoo diray dabadeed, ilaa biitibaaci, raacistiisa inuu ku xaasilo mooyaane. Oo laa islaama bacda bicthati nabiy ila biitibaaci, islaamnimo qofka u sugmaysaa ma jirta in Nebi Maxamed raaca mooyaane. Wax kastoo kale uu idhaahdo Ilahay waan ku caabudayaa, kitaab hore, rasuul hore, shareecadii, islaam maaha, waa la nasakhay. Oo haddaad xusuusantahay xagga hore waxaa ku jirtay bishariica qaa'ima, yani shariica hayru mansuukha. Lianna diina, maxaa yeele Nebi Maxamed diintiisu muhayminun weeye. Muhaymin macaani badan baa loo sheegay, dad tafsir Ibn Kathiir aad eegto, muhaymin bimacnaa qaadin, macnaa waa mid u dhameeyey oo meesha ka saaray cala aladyaan. Xaafid iyo raqiibna waa lagu fasiray.
Shaahidna waa lagu fasiray, muhaymin xaakimna waa lagu fasiray. Waa mid diimihii hore o dhan markaa xukumay oo waxna ka soo reebay oo iqraariyey, waxna nasakhay oo meesha ka saaray. Jamiicu hadi tafaasiirna waa tafaasiir saxiixa buu leeyahy Ibnu Kathiir raximah llah. Kulihaa dhammaanteed daahirun calayha ay haalibun caleyha, mid ka haalib noqdoo nasakhay. Wa shariicatahu, waliana shariicatahu, maxaa yeelay Nebi Maxamed shariicadiisu naasikhatun waa mid nasakhday lisharaa'ic asaabiqa, sharaa'icdii ka horreysay kullihaa dhammaanteed. Oo maalintii Nebi Maxamed loo waxyooday laga bilaabo sharci hore shaqeynaya ma jiro. Dadka oo dhanna waxaa waajib ku noqotay wixii hore ay u haysteen inay ka tagaan oo xagga camalka ah, iimaankii maya, oo dee rasuulkii rasuulnimadiisa waa inuu rumaysnaado, muslimiintana dee waajib bay ku tahay aliimaanu birusul, wakadalika kitaabkii. Laakiin xaggii markaa camalfalka iyo ku cibaadeysiga waa in laga tago oo shareecada Nebi Maxamed loo guuro. Qaala allahu tacaala: waid waqti xus akhada allahu ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiin, ballankii nebiyada, lama aataytukum ayuu ilaahay ku yidhi, markaan waxa weeyaan idin siiyo min kitaabin iyo xikma, uma jaakum idin yimaado rasuulu oo musadiqu rumaysan limaa macakum latu'minuuna bihi, rumayseen oo rumayseen, walaa tansuranahu, u gargaarteen oo u gargaarteen. Qaala aqrartum, arrinkaa ma ogolaateen, waakhadtum, ma ku qaadateen, calaa dalikum arrinkiinaasi isrii ay cahdi. Qaaluu aqrarna. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Marka rasuulkan ilaahay uu leeyay uma jaakum rasuulu musadiqu lima macakum, waa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaa ballan lagaga qaaday markuu yimaado inay rumeeyaan oo isaga ay garab istaagaan oo shareecadiisa ay ku camal falaan oo sharaa'icdii ka horreysay oo dhan ay ka tagaan. Waladii ka jaaa yimi musadiqan xaalow iyo mid rumaysan limaa maca arusul, waxaa rusushii macooda ahaa qablahu ka horreeyey, wa Muxamed weeye sala allahu aleyh wasalam, kama qaala tacaala: waanzalna ilayka alkitaaba bilxaq, kitaabka xaqa ku dheehan baanu kugu soo dejinay, musadiqan xaalow iyo mid rumaysan limaa beyna yaday, wixii ka horreeyey min alkutubi, wa muhayminan caleyh, xaalow yahay mid nasakhayo meesha ka saaraya. Marka aayaddan baa aayaddaa hore inoo fasirtay oo musadiqa cidda looga jeedaa Nebi Maxamed iniyay inoo caddaysa. Wa qaala tacaala: huwa ilaahay aladii kuwi arsala soo diray rasuulahu bilhuda la soo diray cilmiga naafica wa diin ilxaq iyo camalka saalixa, liyudhirahu, suu ilaahay uga kormariyo, cala diini kullihi. Kormarintana macnaheedu waa maxay? Waa in diimihii ka horreeyey lagu nasakho, meesha lagaga saaro. Wa hada kana yacumu, wuxuu caam yeelaya u shamlisanaya alduhuura, yacnaa halabadii iyo kormarkii, qadaran xagga qadarka uu ka sarreynayey iyo wa sharcan xagga sharcigaba uu ka sarreynayey. Oo macanaa ilahay baa subxana watacaala qadaray inuu ka sarreeyo, sharci ahaana ilahay baa xukumay in shareecadani sharaa'icda hore o dhan ay ka sarreyso oo ay nasakhdo, meesha ay ka saarto. Faman balaqatu, haddaba qofka ay soo gaadho risaalatu nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga risaaladiisu, falam yumin biha aan rumayn oo yatabichu aan raacin, lam yakun ma noqonayo muumina noqon maayo walaa musliman. Waayo hadduu leeyahay xataa shareecadii Nebi Muuse, shareecadii Nebi Ibraahim, shareecadii Nebi Nuux, shareecadii Nebi Ciise ayaan ilaahay ku caabudaya, waxaa leeyahay taasi islaamnimo maaha. Oo sharci ilaahay uu soo dejiyey ilahay in lagu caabudo waxay islaamnimo tahay oo iimaan ay tahay maadaama sharcu qaa'iman, intuu sharcigaasi yahay mid shaqaynaya oo la nasakhin. Faida nusikha lam yakun dalika islaama walaa iimaana, bal huwa kaafirun, waa gaal min ahli naari kamida, ahlu naara kamida, yuhuudi ha noqdo, kiristaan ha noqdo. Walihaada qofka yidhaahda maanta yuhuudda maanta joogta ama Nebi Maxamed markii lasoo diray laga bilaabo joogtay ee Nebi Maxamed aan rumeyn raacin baa muslimiina, ama nasaarada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa soo gaadhay ee aan ka horreyn baa muslimiina, oo muslimiin ku ah inay haystaan injiil, kuwaas inay towraad haystaan bay oo ilaahay ku caabudaan muslimiin ku yihin, isagaa kaafira kaas. Maantana way joogaan, xataa wadaadaa jira odhanaya yuhuud iyo nasaara waa muuminiin iyo waa muslimiin. Wadaadiyo culimaba ha noqdaan, haulaa waa kufaar wey. Wali kuwa culimada ugu sii daran oo Garanaya aayaadka iyo adilada, haddana itibaacan lilhawa iyo irdaa'an lilyahuudi waannasaara u odhanaya yahuudda iyo nasaarada joogtaa waa mu'miniin, waa muslimiin. Muxuu kaafir u yahay qofkaasi? Liannahu waa mukadib lilqur'aan, waa mid qur'aanka beeniyey. Qur'aanku wuxuu tasriixiyey oo binasi sariix uu ku sheegay inay kufaar yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xata ta'tiyahum albayina, samaahum allahu kufaara. Ya ahla lkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah. Ahlulkitaabku yahuud iyo nasaare miyaan ahayn? Miyaanu Ilaahay si cad u sheegin anahum kafaruu biaayaati illah? Waa tusaale uun, laakiin qur'aanka waxaa laga helayaa casharaat alaayaat alatii tusarixu bikufrihim. Hadday muslimiina mu'miniina yihiin, limaada amarana allahu bidacwatihim ila lislaam? Muxuu Ilaahay inoo amray inaynu islaamnimada ugu yeedhno? Ma islaamnimaynu uga yeedhaynaa? Islaamnimaynu ugu yeedhayna? Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Islaamnimadii kelimaddu waa kelimatu tawxiid ayaa loogu yeedhaya. Ya Mucaad, inaka ta'tii qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayh ila an yuwaxiduu allah. Ida kanuu muwaxidiin mu'miniin muslimiin, fama huwa atawxiid aladi amara الnabiyu Mucaada an yadcuwahum ilayh? Waa naaqidu min nawaaqid alislaam in la idhahdo kuwaas ayaa muslimiina. Taa macnaheedu waxa weeye inay sax tahay in diimaha hore ee la nasakhay, xataa haddaan la bedeli lahayn oo sooday ahaan lahaayeen, in Ilaahay lagu caabuda inay sax tahay. Taasina waa beenin la beeniyey warkii Ilaahay ee Ilaahay inoogu warramay inuu nasakhay oo meesha uu ka saaray, oo qur'aankan Ilaahay subxana wa tacaala kutubtii hore uu ku bedelay. In la idhaahdo waxaa dhici karta inay janno galaan iyagoo ku dhintay kufrigaas, iyada lafteeda kufri ah. Oo wadaadka yidhaahda ninka yuhuudiga ama nasraaniga cala alyahuudiyati wanasraaniyati ku dhintaa jannu gelaya, ama Ilaahay ha u naxariisto jannada ha geeyo, fa huwa kaafirun kaa'inan man kaan, isagaa gaala wadaadkaas oo diinulislaamka kufriya. Waxyaabaha la yaab kale ee shu'miga xisbiyada ka mid ah waxaa ka mid ah qof kufriyaad iyo mukhaalafaat sariixa lidiin illaah ku hadlaya oo qoraya oo kutubta ku dawinaya ayaa la ammaanayaa oo cirka loo qaadaya. Markaasaa xataa muslimiinta aan loo sheegahayn kabaa'irta iyo jaraa'imta intaa laaleega qofkaasi uu ku jiray. Alaysat hadihi khiyaana? Hada gish, waa gishtaas. Waqad qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man gashanaa falaysa mina. Caalim baa dhimanaya min culamaai altawxiidi waالsuna almutamasikiina bilkitaabi waالsuna, lama soo hadal qaadayo, waayo liannahu laysa min alaxzaab, axzaabtaanu ka mid ahayn. Bal qaala alqardaawiyu nafsuhu ina alikhwana almuslimiin ida axabuu shaksa rafacuuhu ila asamaai asaabica. Isagaa sidaa yidhi, kitaabkiisay ku taallaa. Ikhwaan muslimiin qof hadday jeclaadaan kor bay u qaadaan, xataa hadday dee gaadhsiin karayaan toddoba samada toddobaad way gaadhsiin lahayen buuri. Wa idaa abgaduu insaana anzaluuhu ila alardi asaabica. Qof hadday nacaan ay u cadhoodaanna toddoba dhulta u hooseysay geenayan, way dacsayaan. Warkaasina munaasabuu lahaa, maray iskhilaafeen oo isaga laftiisa ay dacseen buu warkaa yidhi, oo isaga tuham ay ku wajaheen. Waana hada alkalaamu mudawanu fi kitaabi min kutubihi, maaha waa khabarun oo tanaaqalat lalsun, kitaab kutubtiisa kamida buu ku dawinay. Wa sadaqa wallahi, run buu sheegay. Si kasta haddaad u saxsan tahay tawxiid, sunne, camal biddiin, dacwa, oo abgaduuka bisababi inaad khaladaadkooda sheegtay, cagta hoosteeda ku gelinayaan, dicaayaad bay ku rakibayaan. Bal waaqaca siyaasi, waaqacooda siyaasiga xataa eega, qofka inta ayse ogol yihiin way ammaanayaan, Waxaan arkay qaarkood oo Qadaafi markuu meesha haystay dadku aanay ku kacsanayn intay u tagaan, minhum Alqardaawi, minhum Alcariifi, wa minhum Caa'id Alqari, wa minhum wa minhum. YouTube ay ku jirta iyagoo say u ammaanayan ad yaabayso. Markay dadkii ku kaceenna waslad xaaraana bay ka dhigeen, anzaluuhu ila alardi asaabica. Subxana Allah. Sisi kan iminka Masar madaxweynaha ka ah waa kii madaxweynahoodii ikhwaaniga ahaa ka dhigtay wasiiru difaac. Cindahaa kaanuu yarfacuuna ila samaai saabica. Bal qaarkood hadaladoodu way sajileen, YouTube-kay ku jiraan iyagoo leh waa akh tayiba oo mutadayina oo imra'atu mutaxajiba, waa walaal muslima oo wanaagsan oo diinta haysta, xaaskiisu xataa way xijaaban tahay. Markay isku dhaceen ila xukun bay isku qabsadeene, diin iskumay haysane, ayay yidhaahdeen ummuhu yahuudiya, yahuudiyad baa dhashay bay yidhahdeen. Ama yahuudiyad ha dhasho ama ibliisiya ha dhasho, maxay naga gala naga wax dhalay? Qofka ma waxa dhalay buu dembi ku yeelanaya, xataa hadday jirta inay yahuudiye dhashay. Waxaasi diin maaha. Qofka miisaankiisu waa inuu noqdo asharc. Man rafacahu sharcu rafacnaahu, waman wadacahu sharcu wadacnaahu. Qofku sharcigu sarraysiiye waynu sarraysiin, ku sharcigu hoos u dhigana hoos baynu udhigin. Masaalixdeenna iyo danaheennu qofka inay nooga dhammaadaan ku ammaani mayno oo samada ku geyn mayno. Inaynu ka weyno masaalixdeenna dunyawigana yacnaa hoos ugu dhigi mayno, ku baabiin mayno. Taasi itibaac lilhawa bay noqonaysaa. Qofkaana waxaa fara badanaya tanaaqudkiisa. Xataa Xaafid Alasad intaan dagaalkii Suuriya ka hor qaar baa tegey musaabaqaad qur'aan waxay u tegeen garan maayo, minhum Alcariifi, say u ammaanaya waad yaabaysa. Markii dambe laysku kacayna dhalinyartii ordoo taga Suuriya jihaada, soo idinka ammaanaya lahaa waa dowlad wanaagsan, tiba haddana na leedin la jihaada. Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi liqowli nabiyi sala allah alay wasalam yihi: waladii baan ku dhaartay nafsu Muxamed, Nebi Maxamed naftiisu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laa yasmacu bi, aniga ima maqlo in laysoo diray axadun oo min hadi lumma ka mid ah, yani ummata dacwa buu ujeeda, ummaddan Nebi Maxamed loo soo diray. Yahuudiyun ima maqlo walaa nasraaniyun, uma yamuutu, dabeetana uu dhimanaya, walam yu'min bi, isagoon rumayn biladii ursiltu bihi, diintan layla soo diray, ilaa kaana min ahli naar. Haye, muxuu odhanaya wadaadkii lahaa waa ahlujanna iyo Ilaahay ha u naxariisto, kufrigu Ilahay ugu naxariista. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wabihada baa yuclamu lagu garanaya ana nisaaca, muranka lagu murmay, fii man sabaqa, ciddii horeyso, min alumami ka mida, hal muslimuun muslimiin ba aw hayru muslimiin, mise muslimiin maaha, nisaacun inuu yahay oo lafdiyun, muran xagga ereyada una magaca ah, yanaa laa tataratabu caleyh axkaam sharciya, axkaam sharciga aanay ka ratimayn. Oo qofka yidhi waa muslimuun kuwii shareecadii qaa'imka ahayd ku camalfalaya ummadii hore ka mid ahaa, alislaam alcaam buu dee ujeeda. Ka yidhi muslimiin maahana alislaam alkhaas buu ujeeda. Laakiin wax macnaayoo xukum uu ka ratimayo oo laysku khilaafsiyo masalada ku jira ma jiraan. Kuwa laga hadlayaana waa kuwii qabla bicthati nabiy calayh isalaatu wasalaam sharaa'ic qaa'ima oon la nasakhin ku camalfalayay, waa kuwa laga hadlaya ee maaha kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay. Kuwaasi waa kaa rasuulku sheegay, aayaadkiina waa inaga akrinay, mar haddaan rasuulka rumayn aan raacin inay kufaar yihiin. Wadalika arrinkaas wuxuu ku dhacay liana alislaam, maxaa yeele islaamku bimacna alcaam, macnaha caamka marka loo eegay, yatanaawal wuxuu gaadhayaa kula shariicatin, shareeco kastoo qaa'imatin, mid shaqaynaysa ahayd oo la nasakhin, wabacatha allahu biha, ilaahay iyada la soo diray nebiya. Fayashmal wuxuu shamlisanaya islaama kuli ummatin, ummad kaste islaamnimadooda, mutabicatin mid raacsan, linabiyi min alambiya, maa daamat intay tahay shariicatu, qeydkaasi waa muhima la soco, maa daamat intay tahay shariicatuhu, nebigaa shariicadiisu, qaa'ima mid shaqaynayso, hayra mansuukha bilitifaaq, kama dala say tusay calaa dalika annusuus asaabiqa, nusuustii sharaa'icdii hore islaamku sheegaysa dadkii haysteen muslimiinku sheegaysa. Wa ama bacda bicthati nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga intii lasoo diray kadib miyaa Maxamedi, nebiga Maxamed ahaa, fa ina alislaama, islaamku, yakhtasu wuxuu ku gaariyey bima jaaa bihi, oo shareeco kaloo qaa'ima oo ilahay lagu caabudi karaan jirinba. Faman lam yu'min bihi, kaan rumayn sharciga Nebi Maxamed ilahay la soo diray, wayatabicu aan raacin, falaysa bimuslimin, muslim ma aha. Waman zacama, qofka sheegta, Ana maca diini Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed diintiisa maceeda, diinan diin kale inay jirto, ana diinan diin yana maca diini Muxamedin, Nebi Maxamed diintiisa maceeda inay jirto, diintaasoo siwaahu, diintaa Nebi Maxamed aan ahayn, oo qaa'iman mid shaqaynaysa oo lagu camalfali karo, oo maqbuulana mid la aqbalayo cinda Allahi tacaala, oo min diin alyahuudi ah aw الnasaara aw gayrihima, fahuwa mukadibun liqowli llahi tacala, mid beeniyey qowlka ilahay uhi ina diina cinda Allahi alislaam. Hadduu idhaa dee diintooda islaama, waxay islaam ahayd intii ay qaa'imka ahayd ee aan la nasakhin. Markii la nasakhay laga bilaabo islaam maaha. Waxaana taa u daliila in looga yeedhayo iyaga. Ina diina diini cinda Allahi ilahi agtiisa alislaam, islaamka qura weeye. Wa qowlii waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waida kaana alislaamu, islaamku haddii ay itibaaca shariica, shareecadii raacisteeda, shareecadii alqaa'imati ahayd midaan la nasakhin oo taagan oo shaqaynaysa, fainahu idaa nusikha, haddii la nasakho shayun oo minha shareecada ka mida, lam yakun ma ahaanayo almansuukhu kaa la nasakhay diinan ma noqonayo bacda naskhi, marka la nasakhay kadib, wala itibaacu raacistiisuna ahaan mayso islaaman. Faistiqbaalu beyt lmaqdis maala tusaale ahaan kaana diinan buu ahaa wa islaaman buu ahaa qabla naskhi, intaan la nasakhin ka hor, oo Nebi Maxamed baa qaabili jiray, salaada ula jeesan jiray Baytulmaqdis. Walam yakun ma ahayn diinanna ma ahayn walaa islaamanna maaha bacdahu, intii la nasakhay kadib. Qofka maanta yidhaa waxaan ku tacabudaya inaan Baytulmaqdis salaadaha ula jeesto maca cilmihi binaskhi dalika, isagoo og in la nasakhay, yakfuru bidalik, arrintaa wuu ku kufraya. Wa ziyaarat lqubuuri, xabaalaha in la booqda, lam takun may ahayn diinan may ahayn walaa islaamana may ahayn xiina nahyi canha, markii la iska nahiyey ee nebigu uhi laa tazuuru lqubuur. Kaanat waxay ahaatay diinan bay ahaatay wa islaaman bay ahaatay bacda alamri biha, markii la is amray, nebigu uhi kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur fazuuruuha. Markaa mansuukhu ama shareeco kaamila ha noqdo ama qodob shareecadan islaamka ee khaaska ka midaba ha noqdee, mansuukhu intaan la nasakhin diin buu ahaa, islaam buu ahaa, qofka haystaana muslim buu ahaa. Laakiin markii la nasakhay kadib diin Ilaahay ogol yahay maaha, islaamnimona maaha, wax Ilahay lagu caabudi karana maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.